الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين والقرار. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قد روى إمام أحمد وأبو داود من حديث ابن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa saxaabiga Ibnu Cumar la yidhaahdaa uu ka soo wariyey, Ilaahay isagii aabihii baa ka raali noqdee, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay xadiid nebigu uu yidhi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxaa xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, walaalayaal, uu taabanaya mashaakilka muslimiinta maanta haysta oo laba dhinac oo kala duwan ah. Dhinac ka mida mashaakilka iyo dhibaatooyinkaas ayuu taabanaya. Dhibaatooyinka dadka muslimiinta ah maanta caalam alislaam meel kastoo ay joogaan haysta waxaa ka mid ah: kow, dacf iyo taagdarro kaga dhacday xaggii iimaanka iyo tadayunka iyo diinta u hoggaansankeeda, iyo dhinaca labaad oo ah oo laga yaabo dadka inay aada ugu muuqato, oo waxaa loo yaqaano addacf alxadaari, in muslimiinta ilbaxnimadii iyo horumarkii adduunyadu looga horeeyey, oo gaaladu maanta iyo cidda cadowga muslimiinta u ihi riyaadada iyo hoggaanka xagga xadaaradda iyo ilbaxnimada ay hogaaminayaan. Xagga beddelkeeda ay ahayd wakhtigii dunida islaamka, dowladihii islaamkaee soo maray, in ilbaxnimada ay hogaamin jireen dadka muslimiinta iyo aqoonta iyo cilmiga iyo horumarka iyaga loo soo doonan jiray. Sidaa awgeed xadiidkani, walaalayaal, wuxuu taabanayaa dacfiga iyo taagdarrada muslimiinta kaga dhacday iimaankooda iyo u hoggaansanka diinta. Sidaas awgeed ayaa dhibaatooyinka muslimiinta ama dacfiga iyo taagdarrada xagga xadaaradda iyo albaxnimada kaga yimi wax badan waxaa sabab u noqda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa in badan laga jeestay. Bal xadiidkan aynu u fiirsanno. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: idaa tabaayactum bilciina, markaad wax ku kala iibsataan iibka ciinada loo yaqaano oo ka mida iibabka shareecada islaamku ay xaaraantinimaysay diiday.
Oo waxaa loo yaqaano ataxayul biriba, in lagu xeeladaysto ribada, oo qofkii inta aad shay ka iibsato qiimana aad ka siisato, adigoo dabeetana doonaya inaad lacag shayga aan u baahnayn laakiin lacag u baahan, qiimihii qofku uu kaa siiye qiimo aan ahayn, dabeetana aad tahaa dib iiga iibso aniga isla qofkii, dabeetana lacagtii aada qaadato, adigoo ujeeddadaadu ahayd inaad lacagtaa heshoba ee baahi alaabtan kuu haysay aanay jirin. Waana laga yaabaa iibo badan oo noocaa u egeeg in muslimiinta maanta dhexdooda laga helo, bal waxaa laga yaabaa waddanadeenna in laga helaba. Arrintaasi waa arrinta koowaad, waxaanay tusaale u tahay mucaamalaadka xaaraanta ah ee muslimiintu ay ku kala dhaqmayaan dhexdooda, oo iska dhaaf mid xeelade ay ku jirtee wadannadii islaamka waxa weeyaan waddanno fara badan oo aynu odhan karno waaba qaalibka iyo sida badanba ayaa laysan loo siiyey inay ribada waxa weeyaan ku tacaamuli karaan oo bangiyo ribo ah furan karaan. Waad ogeydeen innaga waddankeenna dagaalkii ka dhacay iyo in la doonayo bangiyada ribada ah furitaankooda in sharci loo sameeyo, laakiin arrinta noocaasi waynu ka hor istaagnay, dhibaatooyin badanna waynoo horseedi lahayd. Arrinta labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay wuxu uhi: wa akhadtum adnaaba albaqar. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano lo-da waa markaa had iyo jeer lagu qodanayo beeraha, dibiga dabada la qabtaayo waata lagu qodo. Marka dibiyadii iyo beerihii aada waxa weeyaan ku mashquushaan oo hamigiina ugu weyn aada ka dhigtaan adduunyo, ma aha dhaleecayn la dhaleecaynayo kuwa beeraha qodanaya, laakiin waxay tusaale u tahay inuu qofku hamigiisa ugu weyn adduunyo uu ka dhigo iyo beero qodasho iyo warshado iyo ganacsi uun, oo diintii Ilaahay jalla wacalaa iyo wuxuu gashan lahaa, cibaadadii iyo dacwadii Ilaahay sharcigiisa iyo wuxuu dadka diinta ugu qaban lahaa inuu ka mashquulo. Waradiitum bizarc, aada ku raali noqotaan dalaga iyo waxaad beeranaysaan oo keliya, oo ay noqoto shughlukum ashaaqil, waxa ugu badana idin mashquuliya adduunyadiina iyo inaa adduunyo ku foognaataan uun oo hami kale aada yeelan weydaan, oo meesha uu ka baxo hamigii aakhiro. Ila qofku waa inuu hamigiisii adduunyana aanu imlaabin, hamigiisa ugu weyna uu ka dhigo hamiga aakhiro, oo aanu nolosha dhinac u janjeersanin. Waayo diinteenna islaamku waxaynugu dhiiri gelinaysaa inaynu noqonno dad ah waxa weeyaan dheeli tiran, oo ah waxa weeyaan cish lidunyaaka aw acmal icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan. Adduunyadaada ugu shaqayso sidaad weligaa inaad noolaanayso kale. Wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Aakhirana waxaad ugu shaqaysataa inaad berri dhimanayso kale. Marka waa inaad noqoto qof waxa weeyaan mutasaawi ahoo dhinacyada kala duwan, hamiga adduunye iyo hamiga aakhiro mid kastoo ka mida oo xambaarsan, oo diinteenna islaamku labada mid kastoo ka mida waa ku dadaalaysaa. Awlawiyadda iyo muhiimadda ugu weynba ha siiso hamiga aakhiro, waayo waa masiirka iyo gabagabada qofka muslimka ah sugaysa ee uu ku raaxaysanayo. Waradiitum bizarc wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah. Jihaadkii Ilaahay diintii loo jihaadayana ha ka tagtaan. Oo maanta waxaynu dareemaynaa in la jihaado iska daaye, haddii maanta qof ka hadlaya la maqlo, waayo waxaa la sameeyey zamankan gaaladu waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo taqyiir almafaahiim. Mafaahiimta ummadda islaamka iyo da-yartooda iyo dadka madaxda ah iyo ummadda waa la bedelay.
Waxyaabo wanaagsanaa oo mustalaxaad iyo ereybixinno fiicnaa ayaa laga dhigayaa kuwo xun. Sida loo dacaayideynayana waxaa la siinayaa sawir aan wacnayn oo marka la soo qaado laga naxo oo laga qofku yidhaahdo waxaa haynagu soo qaadina. Waxyaabo xumaana waa la buunbuuninayaayo waxaa la doonayaa in laga dhigo dadka sida loogu celcelinayo wax agtooda iska caadi ah. Marka waa mustalax, waa takhyiir almafaahiim, waa fahamka dadku shayada ay ka haystaan in la bedelo. Casrigan markaa waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa mustalaxa jihaad fii sabiili illaah. Islaamkeennu meel wanaagsan buu saaray, shuruudo iyo xayndaabyuu u yeelay, qurux iyo si wanaagsan oo qofku jihaadka goormuu gelayaa iyo maxaa u shardiya iyo maxaa ka reeban buu inoo sheegay. Waxaana nebigu gaarsiiyey inuu yidhi: wadarwatu sanaamihi lislaam, wadarwatu sanaamihi ljihaad. Baarka u sarreeya islaamka quruxdiisu waa jihaadka. Marka maanta haddii lasoo qaado qof uu ka sheekeeyo dhowr jeed jihaad, waxaa la odhanayaa: talo wadaadkiima waxaa soo galay fikir argagaxiso, waa kan beryahan jihaad iyo hadal haye. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: man lam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilgazwi maata wa fii qalbihi shucbatun min annifaaq. Qofka aan ghaswi iyo duulimaad islaam aan gelin, haddii aanu gelin oo fursadduuba saamixi weydayna aan naftiisa ugu sheekayn oo aan odhanin marun baan jihaad gelaya, maata wa fii qalbihi shucbatun min annifaaq, wuxuu dhintay isagoo qalbigiisa ay ku jirto gobol munaafaqnimo ah. Shayga halkaa islaamkuu gaarsiiyey dad baa fool xumeeyey, dad baa si khaldan u adeegsaday, dabeetana muslimiintu wax laga argagaxa looga dhigay. Marka magacaa haddii la maqlo jihaad, dadku waxa weeyaan way ka argagaxayaan oo way ka boodayaan. Argagaxisaa markaaba wax la yidhaahdaa la xasuusanayaa iyo nimankaa dadka muslimiinta ah waxa weeyaan dee maaruqaya laynaya, oo jihaadkii saxda ahaabaa maskaxdeenna laga saaray. Jihaad aan wax aan jihaad la odhan karinna maskaxdeenna waa la geliyo. Markaynu jihaad xasuusanno, maskaxdeenna waxaa ku soo degdegaya uun muuqaalka aan wacnayn. Hadda zamankan waxaa daraasaadka la sameeyey 2050-ka, waxaa la yidhi mustalaxaadka dadka caalamka islaamka laga bedelaya waxaa ka mid ah ee la doonaya in wax wanaagsan laga dhigo iyadoo wax xun hadda ahayd, waladu zina baa la yidhi. Ilmaha aan ku dhashay guurka aan saxda aan waxa weeyaan mucaamalada aan saxda ahayn ku dhashay, waxay yidhaahdeen waynu ka bedelaynaa magacaa ilmu zine oo waxaynu u bedelaynaa mustalax fiican dadku si aanay uga argagixin, oo waxaynu odhanaynaa waladulxubbi bay yidhahdeen, ilmihii jacaylka ku dhashaynu odhanayna. Marka taasaa la buunbuuninaya, kaasaa dadka dhexdooda la keenayaa, dadkiina iimaankoodii daciif aada usii noqonaya. Marka magacii waladu zina waa laga boodayaa, oo xataa waxay yidhahdeen waxaynu keenaynaa shuruuco iyo xeerar la dagaalamo oo xidho qofka magacaa isticmaala, oo waa takoor baynu u bixinaynaa bay yidhahdeen. Marka hadduu mar takoor noqonayo, sharci baa laga dejinayaa, baarlamaanada laga ansixinayaa. Hadda weli inamay soo gaarin innaga, laakiin caalam alislaami meelo ka mida ayaa qadiyadaasi ka jirta, oo haddii ilma aan mucaamalo saxaan ahayn ku dhashay haddaad tidhaahdo waladu zina, waa lagu maxkamadaynaya. Hadda waa tii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee magacaa uu bixiyaa, magacii laga bedelay, magac kalaa la keeno dusha ka qurux badan, laakiin marka loo dhaadhaco qoyaan iyo foolxumaad uga dhaadhacayso. Waa sida muslimiintu maanta xaalkoodu uu yahay buu xadiidku inoo suurinaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa weeyaan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulligaa laydinka sallata allaahu calaykum dullan Ilaahay dulli buu idinku sallinaya. Dulliga laydinku sallidayaa waxa weeyaan in idinka dhexdiinnu ay iscuntaan oo iscolaadisaan ood isnacdaan. Wuxuu Ilaahay idinku sallidayaayo dulli laydin saarayaa cadowga shisheeye inaad u dullowdaan. Oo marka maanta lasoo magaca United Nation aynu maqalno, ayaa inoo yimi waddankeenna, ayaynu wada hoganaynaa. Maantunbuu ictiraafku inoogu dhow yahay. Waa dulligii marka. Sallata Allaahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxa weeyaan dulligaas Ilaahay idinka faydi maayo ilaa aad tidhaahdaan war diinteenna Islaamku shay kasta horta maxay ka tidhi? Tallaabadii la qaadaba war diinteenna Islaamku maxay ka tidhi? Ilaa sidaa la yidhaahdo, waxa weeyaan maanta taas waxa weeyaan ka tegi mayne, sidaas unbaa laynoo tunjilaacsanaya. Aquulu qowli hada wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Walaalayaal, dulligaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee maanta muslimiinta haysta, sababtiisa koowaadna ay tahay inay muslimiintu maanta ka gaabiyeen u noqoshada diintooda Islaamka. Tallaabo kastoo noloshooda ka mida maxay diintooda Islaamku ay ka tidhi? Waxaa kow ka ah in muslimiintu maanta loo la qayqaybiyey. Waxaa la yidhi: ukiltu yowma ukila thawru labyad. Dibigii cadaabaa casaabaa wuxuu yidhi: waxaa lay cunay maalintii la cunay dibigii caddaa, waa kii loogu hor cunay. Waxaa la yidhaahdo ay isticmaalaan maanta reer galbeedku farriq tasud, qaacido la yidhaahdo adigaa dunida u sarrayn doonee dadka kala qayqaybi oo inba meel ku xidh. Islaamkeennuna wuxuu inoogu baaqayaa wuxdat alkalima, inaynu midowno oo mid noqonno. Dowladihii Islaamka markii hore dowladaa loo qaybiyey, xuduudaa loo kala sameeyey, dowladba qaarad baa lagu dara, bal iyaga dhexdoodaa la dhigay xuduudo muran keenay oo ay isku haystaan weligood oo ay ku mashquulsanaadaan. Halkaa markii laga soo gudbay, axsaab iyo jamaacaad baa laynoo qaybiyey oo koox heblaaye iyo xisbi hebel baa la wada siiyey muslimiintiioo muslimiintii kooxay u qaybsameen, kooxina kooxda kale aanay arki karin. Dhinaca kale waxaa laynoo qaybiyey qabaa'il iyo jilibo, oo qabiil hebel qabiil hebel kale uu dhufayska ugu soo jiro, oo cidda koowaada uu iska ilaalinaya ay tahay qabiil hebel, inaanu qabiil hebel qabiil hebel waxa weeyaan marnaba waxa weeyaan aanu ka sarraynin oo aanu ka horumarin. Marka cadaawad aan jirinoo la sameeyey baa dhexdeenna laga sameeyey si aynu ugu mashquulno iyada, ugana mashquulno muhiimaddii ugu weyneed ee muslimiinta u taalay maanta caalamka Islaamka, oo ah inay cizigii iyo sharaftii Islaamka la soo celiyo, waddannada muslimiintu sharaftay lahaayeen in la soo celiyo. Taasaa maanta waxa weeye dagaal laynugula gala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tatadaaca calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Ummadaha isukiin soo bahaysan doona Nebigu wuxuu ka warramayey wakhtigiisii issoo bahaysi muu jirin, ummadahoo dhani ay isu soo bahaystaan ummadda muslimiinta, ummadaha isukiin soo bahaysan doona sida dadka xeedhadu markay cunayaan ay isugu soo bahaystaan ay de u wada cunaan ayaa la isukiin soo bahaysan doona. Saxaabadu waxay yidhaahdeen marka, amin qilatin yowmaidin yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay maalintaa miyaanu tiro yarna? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, bal antum kathiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Waad fara badan tihiin, laakiin daadxoor baad tihiin sida daadka daadxoortiisoo kale ah. Mid waxa weeyaan waxaa idinku badan dee dadka taagta daran, oo taagdarradu waa halkee? Farabadnida tirada maaha, tirada rasmigii waa iimaanka iyo tayada. Markaa dad bilaa taya baa tihiin. Haddii la helo fi lumma alislaamiya, ummad kastoo meel degan, haddii 100 qof oo taya leh oo isku hadaf ah, bal haddii Somalilanteennaa waddankeennaa yaro kooban ee laynagu qiyaasayo 40 milyan ee wax dhiman, haddii laynaga heli lahaa 100 qof oo isku meel u wada jeeda, hadaf iyo ujeeddo keliya wada leh, oo ay ka dhab tahay waxa ay qabanayaan iyo daacadnimada dadkooda ay u daacadda yihiin, cidibayna may gaadheen. Dadka noocaasi waxaa la yidhahdaa alqaada, waa leadership, waa hogaamiyeyaashii. Markaa dad noocaasa haddii muslimiinta ay ku badan lahaayeen oo tayo leh, muslimiinta dhinacooda dhulka lama dhigeen. Waxa weeyaan Camuuriyad waa magaalo ka tirsan Yurub, Ruum bay ka tirsanayd, ayaa boqorkii joogay baa waxaa gabadh muslimiinta ka mida lagu dhibaateeyey magaalada dhexdeeda. Dabeetana kelmad bay ku dhawaaqdo, waxay tidhi, waa muctasimaa alla muctasimow bay tidhi, waa amiirkii muslimiinta haystay. Masaafadu u jiraa aada iyo aada u dheer. Ereygii baa loo geeyeyoo warqad buu usoo qoray ninkii boqorkaa halka haystay. Waxa uu ku yidhi, gabadhaas iyo ciddii dhibaataysaad gacanta ii soo gelin doonta, haddii kale waxaan kuu soo dirayaa ciidan raabadiisa koowaad adiga kula joogto, raabadiisa u dambaysaana aniga ila joogto, badni intuu ka qabo. Dabeetana ninkii wuu ka madax adaygo, waxba war wuu ku celin waayey. Ciidankii baa loo diray, magaaladii Camuuriye ayaa la qabsaday. Ninkii waxa weeyaan dhibaateeyey gabadha muslimadda ah baa la soo joojiyey horteeda. Waxaa la yidhi, ka aargooso, wixii aad ku fali karto ku fal. Markaasay iska cafid. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka waktigaa iyo hubka iyo dhaqaalaha iyo lacagta ay hayeen muslimiintu maanta way hayaan, in ka badan baabay hayaan. Way taa shidaalkeennii iyo khayraadkeennii waxa weeyaan dee cid kale manaafacaadsanayso. Laakiin muslimiinta aynu isweydeenna, xaggee baa laga hayaa? Meesha laga hayaa waxa weeyaan iimaankii dhaqaajin lahaa ee ku riixi lahaa iyo damiirkii baan jirin maantoo dhintay. Haddii taa la waayana, wuxuu yihi ninkii gabayaaga Abufaris lo odhan jiray qadiyadda isagoo ka gabyaaya: ruba waa muctasimaahu intalaqat mila afwaahi lbanaati lyutami laamasat asmaacahum laakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasim. Wuxuu yihi, imise kelmadoo muctasimaa la macno ah oo muctasimow oo kale ah ayaa hablo yaryaroo agoonoo muslimiina dhegahooda ku dhacaysoo la tunjilecsanayo. Qoladii madaxda u ahayd muslimiinta ayay dhegahooda ku dhacaysaa, way maqlayaan, laakiin ninkaas siday u taabatay kelmaddaas iyo damiirkiisa ay u dhaqaajisay, ila damiirka iyo iimaanka ayaa laga dhaqaaqaay, Ayaan maanta cid ay u dhaqaajiso muslimiinta madax u abaan jirin oo sidaasoo kale u dhaqaaqa. Kii damiirka lahaana waxaa laga yaabaa awood iyo madaxtinimo iyo wuxuu ku dhaqaaqo ayaanu haynin. Marka almushkilatu fiina, dhibaatooyin haynagu hayaan gaaladu. Waxa weeyaan imise sannadood baa waa Qudusaa la hayey caalamka islaamka? Alla Qudusaydaa imisaa la hayey? Caasimadda miyaan laba gaadhayninba dheer ama caasimadda caalamka ugu dheerba? Waa la gaadhi karaa, laakiin wixii lagu gaadhi lahaa mee? Iimaankii muslimiinta in la dhiso, midnimadoodii muslimiinta in laga shaqeeyo, dabeetana xadaaradoodii iyo ilbaxnimadooda sidii loo kobcin lahaa in laysku dayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa ninkii furtay magaalada Qudus iyadoo ay Yuhuudi haystaan. Salaaxuddiin markuu doonayay inuu Qudus furto, laba arrimood buu awoodda saaray. Wuxuu ihi si ay iigu suuro gasho inaan Qudus furto waxaan u baahanay laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan wuxdat kalimat alculamaa, culummada muslimiinta inaan kelmadooda mideeyo oo isku mowqif ay ka taagnaadaan qadiyadda iyo dagaalkan qaadayo, oo hadhow nin sheekhi intuu dhinacaa u baxo aan isaga laysoo raacan oo laysoo adeegsan. Marka culummadii buu kelmadooda mideeyey. Kow. Qodobka labaad ee uu qabtayna waxay ahayd wadaca manhajan lisigaar, curriculum ama manhaj buu wuxuu u sameeyey dadka yaryar ee soo kobcaya. Marka haddii maanta manhajka aynu dhigayno ee wadanada muslimiinta lagu dhigaya aanu ahayn manhaj dadka baraya ruuxdii islaamka iyo islaamku halkuu taagnaa iyo muslimiintu maxay ahaayeenba, ee baraaya waxa weeyaan bunka Brazil laga soo saaraa inta biyo ee uu u baahan yahay, kamiyadda biyo ee u baahan yahay, waa bunka Brazil hadda laga beero ama sokorta Brazil laga beeraa biyo intee leeg bay u baahan tahay. Manhajka caruurta loo dhigayaa hadduu sidaa yahay, ama buurta caalamka figta u dheeray waa figta la yidhaahdo Efrat oo waxay ku taallaa waddan hebel, waxaas inooma soo saarayso ciidankii ciziga iyo sharafta muslimiinta soo noolayn lahaa. In taariikh alislaam iyo muslimiinta xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii waa in loo dhigaa. Taasaa markaa aynu labadaa arrimood ee uu qaaday Salaaxuddiin Al-Ayuubi waxay u suuro geliyeen inuu Qudus la soo wareego. Haddaan doonayno markaa haddaba inaynu cizi iyo sharaf gaadhno, ama ka guuda muslimiinta ha noqdo ama keenna gaarka ahee waddankeennan Ilaahay barakeeyey ee Ilaahay inugu beeray ha noqdee, waxaynu u baahannahay labadaa tallaabo inaynu qaadno. Dadka madaxda ah waxay uga baahan yihiin inay ka shaqeeyaan madax dhaqameedka iyo culammada waddanka kelmadooda inay mideeyaan oo aynu isku meel ka soo wada jeesano. Taas waa mid. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu da'yarteenna u dejinno manhaj ku qotama dhaqankeenna iyo diinteenna, waxa weeyaan oo inoo soo saari kara dad xambaarsan qiyamkii awowyaasheen iyo dadkii aynu ka soo tafiirnay. Haddii kale waxaa inoo dhalan doona, aynu dhali doonaa dad xambaarsan qiyam Isxaaq Newton iyo waxa weeyaan niman shisheeye qiyamkoodii xambaarsan iyo qiimayaashay lahaayeen ayaa inoo dhalan doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ciseeyo. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin, damir illaahuma acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ansur man nasara hada addiin wakhdul man khadala hada addiin. Allahuma ansur man nasara hada addiin wakhdul man khadala hada addiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaad almuslimiin.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. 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 اللهم اجعل لهم بطانة صالحة. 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 اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اصلح نساءنا ونساء المسلمين. اللهم أصلح نساءنا ونساء المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.